لم أمتي لا تسمعي وبهذا زاد توجعي، ناقوس أخطاري يدق يكاد يغلق مسمعي، وجراحك الحمراء تنزف أنهرا كي تركعي. لم أمتي لا تسمعي والقلب شق بمبضعي؟ لم أمتي لا تسمعي والقلب شق بمبضعي؟ لم يبق من شرف الكرامة أي حرف لامعي. لم أمتي لا تسمعي.
Saa'ilkan sheekhana wuxuu leeyahay, sheekhna, sidaan ka warhaynaba iskuulaadkan Yurub ku yaala waxay dhahaan ilmaha waxaan baraynaa diimaha, diin islaamna ilmihii meeshii lagu bari maayo, diimaha kiristaanka unbaa meeshii lagu barayaa, oo markaa diintii gaalada unbay ilmihii ku barbaarayaan. Marka sheekhana, maxaad nagula talin lahayn? Seynta iskuullada ka yeeli karaynaa? Jazaaka Allahu khayr.
Bismi illah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Su-aashaasi dhowr goor bay soo noqnoqotay, xalaqaad horeynu ku soo maray, inta aynu tilmaami karay waynu tilmaanay. Taladaydu waxaa weeye, culimo badanna ay ku taliyeen, rasaa'il iyo kutubna lagu qoray, in carruurta muslimiinta ee yaryar iyo dhalinta aan caqli iyo cilmi ku filan aan lahayn aan la geyn karin, xaaraanna ay tahay in la geeyo iskuulaad iyo dugsiyo lagu barayo wax ka dhan ah diinta islaamka, mabaadi' kufri ah, diin gaalo, dhaqamo gaalo, iskuulaad carruurta lagu barayo oo ay dhici karta dhaqankoodii iyo diintoodii iyo caqaa'idkoodii inay fasahaadaan, dhaawacna ka soo gaadho. Waalidiintu carruurtooda iskuulaadka inay geeyaan ma bannaano, waana xaaraan. Sheekh Bakar Abu Zayd raxmatullaahi tacaala calayhi risaaladiisa Almadaaris Alajnabiya Taariikhuha Makhaatiruha wuxuu ka hadlay in culummadii muslimiintu qarniga hadda aynu soo dhaafnay ilaa bilowgiisiba ay isku raaceen inay gaalnimo tahay waalidkii gaadhsi geeya ilmihiisa yarka ah ee cilmi iyo caqli ku filan aan lahayn oo uu kaga badbaado o iskaga dhowra gaalnimada iyo diin la'aanta, iskuul gaaloo lagu baraya mabaadi'daa geeya, inuusan muslim ahayn waalidku oo uu diinka ka baxahayo oo murtad ahaan loola dhaqmahayo, iyo culummadii mucaasiriinta ah ee qadiyaddaa soo gaadhay kana hadlay caddeeyeen. Sheekhuna ra'yigaasuu maray. Waa hawl khatar ah oo hadda ay marayso waalidkii sidaa yeelay ilmihiisii iskuulaad kaa geeyey la isku hayo, ma muslim baa mise waa gaal? Sheekh Bakar Abuzayd asagu khilaafa ma soo guurinin ee wadaaddo dambaa khilaafka sheegsheega oo ayagii ka dambeeyey, culummada hore ka dambeeyey. Qadiyaddaa halis weeye. Annaga Kenya joognayna haysataa carruurta iyada in badan oo ka mid oo Soomaalida meelahan joogta iyo muslimiinta meelahan jooga waxaa loo dhigaa diinta islaamku ay ku sheegaan, muxuu ahaayey, IRE ay ku sheegaan, iyo ta kiristanka oo lagu sheego, maxay ahayd, CRE lagu sheego, iyo buudiyaha baa loo dhigaa. Kadibna hadhow markuu imtixaanku ilmuhu gelayo xataa waxaa la dooransiiyaa, ma diinta islaamka imtixaan ku geli mise ta kiristanka mise ta buudiyaha? Carruur Soomaaliyada waadhow waxaa la ii sheegay doortay inay imtixaanka ku galaan midda kiristanka, CRE da ay ku galaan, oo sababku waxay yidhaahdeen ayadaa ka fudud oo imtixaanka lagaga baasi karaa, midda islaamku waaba adag tahayba. 2005-tii waa aan Zambiya tegey ayaa oday waayeelay i weydiiyey oo Soomaali ah, wiilkaygii baa markuu galaas eight-ka ka baasaya imtixaankii la weydiiyey ayaa waxaa la weydiiyey su-aalihii waxaa ku jiray Ciise ma wiil Ilaahay baa mise waa Ilaahay? Marka wuxuu qoray inuu wiil Ilaahay yahay yuu tig saaray, saasuu imtixaanka ugu baasay. Wiilkayga ma muslim baa mise waa gaal buu i weydiiyey. Marka waxaan ku yidhi intaan wiilka la gaadhin adigaa u baahan in la iskaa weydiiyo, muslim baa tahay mise gaal baa tahay? Qadiyaddaa marka qadiyad halisa weeye. Soomaaliyey, muslimiinay, qadiyaddaa iska ilaaliya. Awlaadiinu kitaabka Ilaahay diinta bara. Haddaad idinku tabar u weydaan dad culumaa ama macallimiin muslimiina iskuulaad ay leeyihiin oo islaam iyo dhaqan wanaagsan iyo mawaad iska muxuu ahaayey dunyawi ah oon diin shuqul ku lahayn, caqiide iyo akhlaaqna aan dhaawacayna carruurta lagu barayo geeya. Laakiin iskuulaadka galada inaad geysaan khatarta aynu tilmaannay bay leedahay. Faahfaahinteedana xalaqaad horeynu ku soo marray. Ilaahay laga cabsado, adduunyadan waxba idin tari maysa, diinkiina ha ku tumanina. Dheeldheelmaha iimaanku iyo caqiidadu, ubadkuna dembigii idinku aad u horseedeen yaysan ku gaaloobin, idinkuna xaalkiinu wuxuu yahayba Allah garanaya.
Qadiyadaasi khatar weeye, ha laga waantoobo. Carruurtana dhaqan islaan iyo diin ha loo horseedo, iimaankooda ha la ilaaliyo, Ilahina ha laga cabsado. Wallahu aclam.